106 arday oo laga soo kala xushay kaamamka magaalada Burco oo bartay farsamada gacanta noocyadeeda kala duwan ayaa maanta ka qalin jabiyey xarunta tababarada xirfadaha gacanta ee Soyfo ee magaalada Burco, iyadoona sidoo kale la guddoonsiiyey agabkii ay ku shaqayn lahaayeen ee farsamada gacanta. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha degmada Burco, guddoomiyaha hay'adda DRC iyo mas'uuliyiinta hay'adda Soyfo. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ujeedkeeda ka warbixiyey Cabdirasaaq Salaad Cali oo ku hadlayay afka hay'adda waddaniga ee Soyfo.
Halkan maanta waxaynu joognaa qalinjabintii ardaydii baranaysay xarunta tababarada iyo farsamada gacanta ee Soyfo TVET Center ee magaalada Burco. Waxaynu maanta halkan u joognaa, mudane guddoomiye, arday ka kala socota saddexdaa xaafadood ee aan sheegay. Tir ahaan waxay dhex dhan yihiin 106 arday. 106-daa arday waxay barteen shan xirfadood oo kala ah farsamada gacanta intuba, xirfadda faaradda, dabka iyo electronicska, dawaarka, qurxinta iyo cilaanka iyo barashada kombyuutarka. Dhammaan ardaydaasi waxay ka mid yihiin oo maalgelisay hay'adda DRC mashruuca Wadajir ay hogaaminaysa hay'adda World Vision SDC program ee consortiumka. Waxay baranayeen xarunta ka baranayeen muddo 6 bilooda. Halkan maanta waxaynu joognaa qalinjabintoodii. Waxaanu guddoonsiin doonnaa annagoo wada jir ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay'adda waddaniga ah ee Soyfo iyo DRC shahaadooyinkii ay mutaysteen ardaydii dhammaysatay iyo agab loogu talagalay inay ku shaqaystaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay qalinjebinta ardaydani baratay farsamada gacanta ee ka qalinjabiyey hay'adda Soyfo.
Waxaan is leeyahay 106 arday oo shaqo maanta baratay ay ku shaqaysan karayaan waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadno.
Dhammaan ardaydii ka wada qayb gashay tababarka shanta xirfadood ka koobnaa ay u eg tahay inay wada dhammeeyeen. 108 arday baa lagu tababaray. 108-da arday, 106 arday baa maanta xaggan aynuu fadhinaa qalinjabintoodii, taasi oo muujinaysa siday uga go'nayd in dhammaantood xirfadaha loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ay uga wada faa'iidaysteen.
Miftaaxii nolosha aan odhan karo haddaan wasaaradda waxbarashada nahay waxa weeye non formal education, xirfadaha dadban ama waxbarashada dadban, taasoo aan idinka hor istaagaynin in aan waxbarashadiinnii tooska ahaa ee formal educationkan aad sii wadataan.
Ardaydana waxaan leenahay, ummad kasta oo xirfad barata ama xirfadeedu ay horumarsan tahay, ummadda kale way ka horumarsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ku soo kordhin doontaan gobolka iyo magaalada iyo xaafadihiinnaba aqoon iyo firfircooni iyo xirfado qiimo leh iyo isbeddel badan, insha Allahu tacaala.
Waan idinku hambalyaynayaa waxbarashada. Waxaan se idinku darayaa talooyinka. Ha isku dayina inuu qof waliba keligii dubbihiisa iyo dawaarkiisa iyo mashiinkiisa la ordo. Afar afar meelood furta oo xaafadaha magaalada ku kala yaalla oo laydinku yaqaano, aqoontiinnuna waa ku kordhaysaa. Waayo qofku waxa la baray maahe, waxbuu dhaliyaa, isagaa wax dhaliya, isagaa maskaxdiisa wax ka dhaliya. Qaab cusub baa laga yaabaa inuu fekero oo dawaarkii ama xinihii ama electrigii ugu fekeraa laga yaabaa, aqoontiinu inay ku korodhaa laga yaabaa. Marka isku daya inaad shirkado yaryar iyo kambaniyo yaryar aad isu habaysaan, eedaan isku dayin 120-kiina qof 120 meherood ina kala furataan, way isku biyo dhacaysaa. Halkan alaab baa taalla. Runtii alaabta dee saaka waanu codsannay inaanu dee aragno, ilaa markhaati baanu nahaye. Waar sample keena baanu noo dee hay'addiina way keentay, idinkaa laydin siinaya. Waa alaabta loo baahan yahay inaad ku shaqaysataan oo aad ku adeegataan oo nafiina ku anfacdaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii iyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen 106-da arday ee ka qalin jebiyey farsamada gacanta lagu guddoonsiiyey halkaasi. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.